Kulanti wacan, halkan waa Xanta Wararka. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, caqabad halis ah oo Deni soo wajahday. Maxay tahay caqabadaasi? Xogay warbixin ayaan idinkaga haynaa. Xilli la isla dhex maraya in Deni la doonayo in madaxweyne markaasi maamulkaasi la dhaafsiiyo, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxyaabaha kale daawan doontaan waxaa ka mid ah Guudlaawe oo qaaday tallaabo uu ku soo saarayo xildhibaanad Aamina. Fahad iyo Farmaajo ayuu dagaal la gelayaa. Warar iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale taliya Zakiya fariin amni ayaa u dirtay xildhibaanada la doortay kuwooda ku cusub baarlamaanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariintaasi amni maxay tahay, maxay sadaaran tahay. Warar iyo warbixin ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa Xanta Wararka. Soo dhawaada daawadayaal. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kusoo biir adigoo le garanaya, sheergaranaya, aaraahdaadi waxay kula tahayna ka dhiibanaya waxyaabaha. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Caqabad halisa ayaa Deni uu wajahayaa. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoo hadal ka jeediyey xafladda gunaanudka doorashadii markaasi labadii aqal ee lagu qabtay Garowe. Wuxuu Saciid Deni sheegay sababtuu u doonayo xilka Villa Soomaaliya iyo inuu rabo midho dhalka wixii uu ka shaqaynayay saddexdii sane ee lasoo dhaafay. Maalmo badan ayuu huuris ahaa mashruuca Saciid Deni, laakiin sida uu maamulay doorashadii labada aqal ee ka dhacday Puntland ayaa qof waliba markaasi siinaysa natiijo horudhac ah oo ku saabsan inuu Deni Xamar u soo socdo. Waxa uu kala kulmi doono magaalada Muqdisho waa mid aan laga markaasi hordhici karaynin, laakiin caqabado badan ayaa daadsan waddadiisa ololaha. Deni wuxuu si aan lexleexad lahayn u sheegay in ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in Farmaajo uusan ku soo laaban Villa Soomaaliya. Wuxuu sheegay inay iska kaashan doonaan cid walba oo aragtidaasi qabta. Daqiiqada uu Deni soo qaaday amaba dariiqaasi Deni uu soo qaaday in Farmaajo lagu bedeli karo dood ayaa ka taagan, laakiin fariintii Saciid Deni ee uu markaasi kulankii ka sheegay waxay ku jirtay mid uu kula hadlayay xubnaha u sharaxan xilka madaxweynaha ee raadinaya in sidoo kale Farmaajo la bixiyo. Haddaba Deni caqabad ma kala kulmi karaa mucaaridka markaasi Muqdisho fadhiya? Saciid Deni iyo mucaaradka Muqdisho islama hayaan waayadan. Mucaaradka waxay filayeen in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay wax ka siin doonaan kuraasta ay maamulayaan si ay rajistar u yeeshaan, laakiin Saciid Deni waa diiday inuu kuraasta wax ka siiyo xubnaha mucaaridka ah ee Muqdisho jooga. Deni maadaama uu damac galay kursi walba naftiisa ayaa jamatay. Haddaba mucaaradku waxay isweydiinayaan siday mar kale Saciid Deni wax iskula dhisi karayaan, waana caqabad xoog leh markaasi oo kala aaminbax ah. Sheegashada ku saabsan inaan Deni lagu bedeli karin Farmaajo ayaa iyaduna xoogan. Dadka Soomaalida ah badankood marka la isku barbardhigo cidda Villa Soomaaliya mudan, Saciid Deni iyo Farmaajo, waqti ma gelinayaan inay markaasi ku dhahaan Farmaajo. Inkastoo aan la aqoonin cidda iibisay aragtidan, haddana dadku waxay markaasi isticmaalayaan caqabadaha uu Saciid Deni gacantiisa ku maleegtay maalmihii uu joogay Puntland, sida weerarkii dhimashada sababay ee lagu qaaday baarlamaanka Puntland, xubnihii laga eriyey baarlamaanka, sida uu abuuray khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland, duulaankii markaasi khasaaraha badan dhaliyey ee Boosaaso, iyo hadda oo uu qabtay mid ka mid ah doorashooyinkii ugu fadeexadda badnaa dalka. 3 saacadood oo keliya ayuu Deni markaasi ku qabtay doorashada 16 kursi oo taalla deegaan doorashada labaad ee Boosaaso. Sidoo kale hal kursi oo isku nooc ah ayaa lagu eedeynayaa Deni inuu u adeegsaday doorashadaas. Caqabadda kale ee Deni hor taalla waa aragtidiisa siyaasiga ah. Saciid Deni iyo Farmaajo waxaa la sheegayaa amaba la sheegaa inay ka siman yihiin aragtida siyaasadeed ee ah in markaasi la kala adkaado. Farmaajo wuxuu tijaabiyey inuu cid walba xoog u sheegto, inta badan ma u mari weysay arrintaasi, xataa wuxuu dagaal geliyey caasimadda. Saciid Deni intii uu joogay Puntland wuxuu galay mid ka mid ahi dagaaladii ugu markaasi qaraaraa deegaankaasi, kaasi oo ka dhacay Boosaaso, gobolkaasi Bari. Waxaa la sheegaa inuu Deni aaminsan yahay siyaasad ku dhisan ismaquunin iyo kala adkaasho, taasi oo ay adag tahay in xilligan lagu dabaqo Soomaaliya. Dadka degan magaalada Muqdisho oo ah halka markaasi lagu dhaqo dowladnimada Soomaaliya waxay isweydiinayaan waxa ka dhalan kara haddii hogaamiye ciidan aaminsan ay ku bedelaan mid kale oo kaga sii dheereeya aragtidaasi. Fursadda doorashada Soomaaliya ma ahan in xildhibaan loo boobo kursi iyadoo markaasi laga raadinayo cod, waxaana la eegayaa Inuu markaasi Saciid Deni isku ogoleysiin karo calaamadihiisa iyo markaasi caqabadaha yaalla magaalada Muqdisho. Cali Guudlaawe Xuseenna weerar ayuu la gelayaa Farmaajo iyo Rooble, waxaana uu qaatay go'aan ka dhan ah xubnahooda, waa Farmaajo iyo Fahade. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sida la sheegayo u tafaxaytay soo saarista Aamina Maxamed oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo isku dayayaan inay ka hor istaagaan dib ugu soo laabashada golaha shacabka. Sida ay muujinayaan xogo loo qaatayna, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa go'aan ku gaaray soo saaridda xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ah shakhsiyaad kuraas baarlamaan u doontay Beledweyne. Xildhibaan Aamina Cabdi waa xildhibaan Aamina oo baarlamaankii 10aad ku fadhiisay kursiga Hob 135 ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay la kulmaysay culeys kaga imaanayay dhanka madaxtooyada Soomaaliya, maadaama Fahad Yaasiin uusan dooneynin in Aamina dib ugu soo laabato golaha shacabka. Ha yeeshee, baaqyo kala duwan oo ka yimid inta badan bulshada Soomaaliyeed ee siyaasadda u dhunduleela beesha leh kursiga iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta saameynta leh ee ku wajahan Guudlaawe soo saaro xildhibaan Aamina ayaa sababtay inuu markaasi hoos u dhaco damcii Fahad Yaasiin. Aamino ayaa lagu xasuustaa sidii markaasi geesinimada laheyd oo ay markaasi u wajahday kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar ka tirsaneed NISA oo tan iyo bartamihii sanadkii hore ku maqan gacanta hoggaankii xilligaasi ee hay'adda. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ama madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa xilkii ka xayuubiyey Axmed Xasan Diini oo ah guddoomiyihii guddida doorashooyinka Hirshabelle amaba ahaa, kadib markii uu isku dayay inuu gacan bidixeeyo doorashada qaar ka mid ah kuraasta taalla Beledweyne oo uu ku jiro kursiga Hob 135, kaasi oo si aad ah markaasi ay isugu hardinayaan xubnaha markaasi Fahad Yaasiin Farmaajo, kuwaasi oo markaasi si aad ah u doonaya in kursigaasi la dhaafsiiyo. Waxaana lagu xamanayaa in markaasi Yuusuf Dabageed uu markaasi ay riixayaan in arrintaasi uu fududeeyo. Si kasta oo xaaladda noqotoba, waxaa aada usii cuslaanaya aadna usii markaasi dheeraanaya arrimaha ku gadaaman doorashooyinka dalka, iyadoo beesha caalamku oo ra-iisul wasaaruhu la shiray maanta ay si aada kala hadlayaan dardargelinta doorashooyinka markaasi Kismaayo ama markaasi Jubbaland iyo Hirshabelle. Jubbaland kaliya waxaa markaasi ku dhiman doorashada Garbaharey, maadaama Kismaayo uu soo gabagabeeyey. Sidoo kalena Hirshabelle iyana waxay dhibaato ka taagan tahay Hiiraan iyo Beledweyne, waxaana sidoo kale taagan oo jira kuraas kale oo taalla magaaladaasi Jowhar. Si kasta oo xaaladda noqotoba, kuraastaasi Jowhar taalla ayaa ah kuwa si aada ay isugu hardinayaan xubnaha markaasi mucaaradka oo u badan kuraastaasi, waxayna u badan tahay inay kasoo bixi doonaan xubno badan oo mucaarad ah, maadaama la sheegayo in doorashada kursigaasi la furi doono lagana dhigi doono mid markaasi u dhexeeya xubnaha tartamaya kuraasta, si markaasi loo ilaaliyo doodaha iyo caqabadaha ka taagan doorashooyinka. Taliya Zakiyana waxay ka hadashay arrimo dhowr ah, fariin ayay u dirtay xildhibaanadii la doortay. Zakiya Xuseen oo ah taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya ayaa fariin amni u dirtay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ka dalbatay inaanan tegin meelaha dadka isugu yimaadaan. Qoraalka taliya ayaa u qornaa sidan: Tala ku socota xildhibaanada cusub, gaar ahaan kuwa hori markaasi u qabanin xilal dowladeed, iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan inagu soo food hayso, haddana badankiin magaalada Xamar kusoo wada xaadiri doontaan si loo dhammaystiro doorashada dalka ka socota. Waxaan idinku boorinaynaa inaad feejignaantaan kana fiirsataan goobaha aad tagtaan iyo sidoo kale dariiqyada aad isticmaashaan. Waxaa idinka codsanaynaa inaad markaasi yareysaan tegidda goobaha dadweynaha isugu imaadaan, sida markaasi biibitooyinka iyo maqaayadaha. Ogow, haddaad shalay ahayd qof shacab ah, maanta waxaad tahay mas'uul dad matala. Waxaase ogaataa markaasi waxa ugu weyn oo naf badbaadiya ma aha ciidan ee waa feejignaantaada. Haddaad dareentid amni darro ama u baahatid gargaar la xidhiidha ciidanka booliiska, adigoo wacaya nambar 991, facaaga ugu filroonow ama ugu ficilroonow, ha ka fogaan cibaadada, hana ku falaadin mas'uuliyadda. Fiiro gaar ah, tani waa iga talo, ma ahan cabsi gelin ama markaasi ku dhex milan siyaasadeed ee yaan la iga ciyaarin dardaaranka haddaa ahlu tawxiid tihiin, ayay tiri xildhibaana Zakiya oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxayna baaqaas u direysay xildhibaanada. Halkan waa xanta wararkeena baadina.